Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa hor joogsatay in 1000 askari oo ka mid ah booliska dalkaasi la geeyo jasiiradda Haiti, kuwaas oo qayb ka noqon lahaa ciidamada ka socda wadamada badan ee Qaramada Midoobay taageerayso si loo soo celiyo amnigii iyo xasiloonadii jasiiradda ku taalla badda Kareebiyaanka. Garsoore ka tirsan maxkamadda sare oo la yidhaahdo Chacha Mwita ayaa caddeeyey in Madaxweyne William Ruto iyo golihiisa ammaanku aanay awood u lahayn in ay u diraan ciidan boolisa jasiiradda Haiti. Waxa uu garsooruhu sheegay in ciidanka oo kharashkoodu uu bixinayo Maraykanku ay tahay arrin ka hor imanaysa dastuurka Kenya. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ballan qaaday inay $100 milyan ku taageerayaan ciidamada ka socda wadamada kala duwan, kadib markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay amray in meesha laga saaro kooxaha budhcadda ah ee nabadgelyo darrada ka wada Haiti. Ciidamada Kenya ay dirayso waxaa ansixiyey golaha wasiirada iyo baarlamaanka, laakiin waxaa dacwad ka gudbiya siyaasi la yidhaahdo Eric Okot, waxaana ay maxkamaddu aqbashay dacwadiisu ee sharci u aragtay. Jasiiradda Haiti waxaa ka jira amni darro iyo saboolnimo ay sababeen maamul xumo, dhulgariir iyo duufaano. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriibaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.